Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa Maxamed Dida oo guursaday xaaskii afraad oo Maraykan ah, ilmo yar iyo khilaaf sababay in lagu xukumo 7 sano oo xarig ah. Guud ahaan intaasa muuqaaladaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aalaba aad naga dhistaan. Waad ku mahadsantihiin aalaba tixgelinta codsigayga. Muuqaalka dhaxalka kaliya aan idinku leeyahay ayaa waxay tahay inaad noo qurxisaan oo muuqaalka like-ta iyo share-ta aad isugu keendartaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninka lagu magacaabo Maxamed Dida oo guursaday xaaskii afraad oo Maraykan ah, ilmo yar iyo khilaaf sababay in lagu xukumo 7 sano oo xarig ah. Haddaba Maxamed Dida oo hore u ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Kenya ayaa haatan wuxuu ku qaadanayaa xabsi 7 sano ah dalka Maraykanka kadib markii ay isku dhaceen xaaskiisa oo u dhalatay isla dalka Maraykanka. Haddaba qoyska Maxamed Dida ee Kenya oo ay ku jirto xaaskiisa labaad Aamina ayaa hadda si fagaaraha uga hadasha siday wax u dhaceen, iyagoo soo bandhigay fikrado la xiriira dhacdooyinkii keenay xukunkiisa iyo dadaalada socda ay ku doonayaan inay raacfaan uga qaataan kiiskiisa. Haddaba intuu ku jiray xukunkiisa, Dida wuxuu sidoo kale gudbiyey dacwad xuquuqda madaniga ah oo ka dhan ah xarunta asluubta, isagoo ku eedeeyey saraakiisha xabsiga inay ku xadgudbeen xuquuqdiisa diineed ee hoos yimaada wax kabeddelka koowaad sharciga isticmaalka dhulka iyo diinta ee dadka hay'adaha. Wuxuu ku andacoonayaa in maamulka xabsiga ay ka hor istaageen inuu ku dhaqmo caqiidadiisa muslimka ah, iyagoo u diiday meelo ku filan oo uu ku tukado iyo meelo gaar u ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba intaa waxaa dheer, wuxuu ku andacoonayaa in laga saaray doorkii waxbaridda diinta, taasoo sii xadidaysa awoodda uu leeyahay inuu ilaaliyo caqiidadiisa. Xaakimka Maraykanka oo lagu magacaabo Gilberta ayaa u ogolaaday kiiska Dida inuu sii socdo, isagoo siinaya fursad uu ku raadsado gargaar amar ah, taasoo horseedi karta isbeddelka ku yimaada guryaha diinta ee xabsiga. Haddaba qaybtan waxaan ku xusi doonaa taariikhdii Maxamed Dida. Haddaba Maxamed Dida ayaa markii ugu horreysay indhaha bulshada kusoo dhacay doorashooyinkii madaxtinimo ee Kenya 2013-kii iyo 2017-kii, halkaasuu ku helay aqoonsi qaabkii ololaha aan caadiga ahayn diiraddana u saaray dib u habeynta waxbarashada. Inkastoo uu guulo siyaasadeed oo kooban gaaray, haddana Maxamed Dida wuxuu noqday nin si weyn looga yaqaana siyaasadda Kenya una ololeeya hogaaminta akhlaaqda iyo hiilinta xuquuqda dadka la dulmay. Xarigiisa hadda ee Maraykanka wuxuu soo bandhigayaa farqi weyn ee u dhexeeya shakhsiyadiisa dadweynaha ee hogaamiyaha cadaaladda. Maadaama qoyskiisa ay sii wadaan inay ka shaqeeyaan racfaankiisa, Dida weli wuu la xiriiraa iyaga, isagoo la wadaagaya wararka ku saabsan caafimaadkiisa iyo caqabadaha uu kala kulmo xabsiga. Kiiskiisa wuxuu u adeegaa sidii xasuusin ku saabsan qallafsanaanta ka dhalan kara marka arrimaha shaqsi ahaaneed iyo kuwa sharciga ah iyo kuwa caalamiga ah ay isqabtaan. Haddaba qaab noocee ah ay uga falceliyeen guud ahaan telefishinada ka howlgala dalka Kenya xukunka ku dhacay Maxamed Dida? Bal waa kan muuqaalkaasne, si wada jir ah aan wada daawano.
And now, two-time presidential candidate Mohamed Abduba Dida's family in Nairobi is calling on the government to intervene and have him released from a United States prison where he's serving an 8-year jail term. Dida was thrown in jail in July of 2021 after being found guilty of stalking and threatening his American wife, with whom they were living together in McLean County in Illinois. And as NTV's David Muthoka reports, Abduba Dida's decision to violate the restraining order has proved too costly for him, with the two-term presidential candidate expected out of jail in April of 2029.
After emerging fifth and fourth in the 2013 and 2017 presidential elections respectively, former English teacher Mohamed Abduba Dida was a no-show in the 2022 presidential contest, to the surprise of many voters.
Questions on Dida's whereabouts have lingered for more than 2 years until now, when Nation Media Group has established that the former presidential contender has been serving time in prison in the United States. Records show that Dida was jailed in July 2021. NTV has further established that Dida, who had gone to the US in 2019 to further his education, was incarcerated after being found guilty of stalking and transmitting threats to his wife, identified as Shannon, who he married while studying in the US and even had a child with. Dida was also found guilty of violating a restraining order that his wife Shannon had secured in court against him, with both offenses earning him 7 years behind bars. His family in Nairobi claims Dida unknowingly violated the restraining order.
He also went to a nearby local mosque to pray, and unfortunately the mosque also happened to be around the area where he was not supposed to be, because Mama Leila also frequents the mosque. So it also added injury to the salt. Hence,
Dida, who turns 50 in November, is currently at the Big Muddy River Correctional Facility in the state of Illinois, serving the 7-year jail term. Prior to Big Muddy River, where he has been since 18th November 2022, Dida was locked up at the East Moline Correctional Facility as well as the Southwestern Correctional Center, all of which are in the state of Illinois. His Nairobi family has termed the sentence as too harsh for a dispute between husband and wife, while appealing with the Kenyan government to intervene and ensure Mwalimu Dida returns home safe and sound as soon as possible.
United, we are praying for him. We are trying to find a way of maybe visiting him and find another lawyer and be able to help him. But as a family, there is a limit to what we can do. That is why we are asking government's intervention.
I'm really hoping that he comes out very soon. I'm hoping the government will help us bring back our dad home. We miss him as a family.
Sasa sisi usiku hatulali, mchana hatulali. Mimi naweza kufa ikiwa sijaona yeye. Naomba serikali ya Kenya anisaidie.
Records at the Illinois Department of Corrections website show that Dida will walk out on prison on 3rd April 2029, but could walk out earlier on parole on 3rd April next year. Interestingly, despite being locked up, Dida's X, formerly Twitter account has been consistently active. This post on April 2022, 10 months after Dida was tossed in prison, that reads, quote, "This is your temporary captain, the intern. I shall be flying you for the next few weeks," end of quote. The clearest indication yet that someone else had taken over Dida's X account and kept it alive. The same account was on Tuesday morning used by the leadership of Dida's Alliance for Real Change Party to say that it was aware of Dida's situation and that it was working with authorities and the aggrieved parties to find a solution. The leadership concludes by promising to issue an elaborate statement in due course. Having rode on the platform of moral uprightness, Abduba Dida seems to have abandoned his own moral code and, above all, the rights of another person.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba familka oo ka dhashay Maxamed Dida ayaa ku howl jira qaabkii ay racfaan kaga qaadan lahaayeen xukunka ku dhacay Maxamed Dida oo ahaa 7 sano oo xarig ah. Wixii warar dheeraad ah kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaalka aan ugu talagalay isla waqti xaadirkan inaan halkan idinkula wadaago.
Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahan tahay mar kale iyo mar xiga idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aan isugu keen dartaan. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliya.